Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada MB Technology. Fadlan haddii aad tahay markii ku horeysana soo boqoto kanaalkeena, subscribe saaro si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya muuqaalada aan soo gelino. Maanta maxaa ka cusub CJ ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa. CJ maanta waxaa ka cusub warqad ay soo saareen. Waxay ku sheegeen in qofka lacagta ugu jirto boqolkiiba uu ku bixiyo 20 si akoonkiisa looga dhigo active. Haddii aad rabto inaad sameyso withdrawing ama deposit labaduba, tusaale hadda waa kaas akoonka lacag waa ku jiraan, laakiin lama soo bixi karo. Marka bahashan waxay u egtahay inay tahay scam, waayo sababtoo ah hadday rabaan 20% inay lacagteena ka goostaan, lacagta waxay ka jari karaan lacagta akoonada noogu jirto, waayo sababtoo ah lacagtaasay ka jari karaan. Mar aan la hadlay waxay dhaheen waa inaad soo shubtaa, lama aqbal ayay dhaheen. Dadka raba inay hadda lacag kusii shubtaan, waxaan kula talin lahaa aniga inaysan lacag ku shubin, waayo sababtoo ah dad baa dhahayay 20% waa ogolahay, waayo haddii lacagteeda iisoo laabanayso inaan ku shubo diyaaran u ahay. Maya abti, saas maahan, lacag yaa lagu shubin, waayo dadka laba mid waaye. Hadday ayagu rabaan inay lacag $20 ay ka goostaan boqolkiiba, waa inay ka goostaan balancegeen. Haddii kale ayagu dan uma jirto, waayo lacagtan lacag badan ka khasaareyso. Ayagu haddii adeegiiba uu ka joogsado, ayagaa dan ugu jirto. Marka insha Allah serviceka la hadla, waxaad ku dhaxdaan ama aad u qortaan fariin ah: Lacagteena noo soo bixiya, lacagta 20%-kana balancegeena ka jara dhaha. Kolley de aadan umarsantihi, halkaas iskala socon.